24 saacadood baa gabadh lagaa dhigay. 24 saacadood kadib wiilkaagii baad ku noqonaysaa.
Nashtown.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Bilaal Morgan, isku soo noqosho wanaagsan. Welcome to another video. Maanta waxaan ku sugannahay, sida wada arkaysiin, Rays Hotel. Waxaan rabnaa inaan weydiino su'aalo bini'aadamka ku sugan ama dhalinyarada ku sugan Rays Hotel. Let's go. Marka asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam saaxiib.
Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo naanaystaada.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Barkhadle, naanaysteeda waxa weeye Fireboy.
Farboy. Ay Farboy, su'aal inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Ah, sax, nacam.
Sida ragga aad uga jawaabtid.
Sida ragga weeyaan sheegay.
Su'aashu waxay ku leedahay, Farboyow, 24 saacadood baa gabadh lagaa dhigay. 24 saacadood kadib wiilkaagii baad ku noqonaysaa. Ilaahayba kaama dhigee.
Waa run.
Sideed uga faa'iidaysan lahayd macnaha?
24-kaa saacadood haddaa run sheega ma garanaysaa. Horta asxaabtay, inta asxaabtayda waa ugu nafaqaynaya baan kula sheeqeeyay habeena dharaar.
Waad uga faa'iidayn lahayd.
Ah, Intaa oo dhanba waa saf baan daba dhigaa sheeqeeyay saf.
24-kaa saacadood haysatid. Nagu wadaad leedahay ilaa ay dhammaanay 24-kaa saacadood.
Saf Ilaa 24-kaa saacadood dhammaanaan saf baan u joojinaya baan kula sheeqeeyay.
Ninkaagiiba haddaad ku laami weydo nashtaan un sidii lagu ay ka waran maana kala goyn.
Maba dhacaysa baan kula sheeqeeyay.
Aywa, mahadsantahay saaxiib. Soo dhowow saaxiib.
Aan dhow saaxiib.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed, naanaystaduna Shamsu saaxiib.
Naanaystaaduna?
Shamsu, Shamsu.
Shamsooyow, hal su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaana doonayaa inaad barteeda uga jawaabtid. Su'aashuna waxay ku leedahay, raggii kaa horreeyay baan soo weydiiyey, saa raggeena uga jawaabeen. Su'aashu waxay ku leedahay, 24 saacadood baa gabadh lagaa dhigay. Kadib wiilkaagii baad ku noqonaysaa. Sideed uga faa'iidaysan lahayd oo maxaad samayn lahayd, Maxamedow?
24-kaa socdo gabar baa laga dhigay.
Gabadh baa lagaa dhigay.
Iyo 24-kaa socdo gabar baa laga dhigay. Daragga asxaabta horta waa maalintoodiiba.
Kow.
Garaatiyu waan ku leeyahay.
Sax.
Xagga hore weeyaan.
Ragga bes, wax kale ma samaynaysid?
Ma sameynaya.
Nashtown.
Nashtown.
Man Dosnis in the building. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiib.
Ay, waa maxay su'aashu?
Su'aashu waxay weeyaan, 24 hour, 24 saacadood baa gabadh lagaa dhigay. Maxaad samayn lahayd si inaad uga faa'iidaysan lahayd?
24 hours iyo gabadh.
Haa, nacamtu billah. 24 saacadood sideed uga faa'iidaysan lahayd jaaniska, kadibna ninkaagii baad ku noqonaysaa?
Waan soo qarxin lahaa.
Sideed ku qarxin lahayd?
Waan soo qarxin lahaa 24 saac kadib markaan soo noqdana waan ku
May, waa 24 hour ka bul bay isku bul taaba isku hayn lahayd 24 saacadood ba.
Miya 24-kaa saacadood waan soo qarxin lahaa.
Ay.
Kadib ninkayga marka ku soo noqdana waan isku raaxaysan lahaa.
24-kaa saacadood waa maalin dhan waxaad haysatid. Maalintaa dhan saacad keliya ku khasaaran karaysaa bulta.
Inaan isqarxayso.
Haa, laakiin 23-ka saacadood ee kale maxaad qaban lahayd?
Wallaahi waxaan qaban lahaa, dee ragga lacagta ka soo ridan lahaa sheekhayga.
Ragga lacagta ridan lahayd.
Ah,
Waa iska raaxaysan lahayd jawi degan.
Aan iska tubaadhin lahaa sheekhayga.
24-ka saacadood.
24-kaa saac.
Ninkaagiiba haddaad ku noqon weyday ka waran?
Ilaa lagu kala dareeri ma noqonayso. Ma noqonayso.
Ilaahay baa markii hore kaa dhigay ma?
Ilaahay igama dhigay, waxaan waa kaftan ma garan ee hadday noqoto example ma waxaan ma wax run kulley ma noqonayso. Ee haddayna laiga dhigi lahaana dee 24-ka saacadood gabadh sheekhayga marka horeyso clip yar baan iska duuban lahaa. Asxaabteyduna way ila tubaadhin lahaayeen. Ma garatay? Dee beri toolana markaan ninkay ku soo noqdo sheekhayga.
Asxaabtaada inta go'day markay maqlaan dee odaygii Salmaan baa laga dhigay gabadh 24 saacadood.
Waan Garanayaa asxaabteydii qudii iyo ballaq ballaq iyo ragga xaggaa waan ka salaamayaa.
Dhammaantood raggaa maanad u faa'iideynaynood?
Raggii dabaysha jirta ee dishay, haa, waan u faa'iideynaya insha Allah sheekhayga.
Soo dhowo saaxiib, adoo magacaaga ku bilaabay.
Dhawahay saaxiib, magacayguna waa Maxamed.
Maxamedow, su'aal inaan ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Waa saaxiib, diyaar weeye.
Hay, su'aasha waxay ku leedahay, Maxamed, haddii 24 saacadood gabadh lagaa dhigo seed yeeli lahayd macnaha?
Dee mararka qaar horta waxaa jira macnaha gabdhaha, gabdha dee waxaa jira asturan iyo gabdho kale way jiraan. Labadaa midkee baad markaa aad u jeedaa?
24 saacadood baa gabadh lagaa dhigay, ama asturnow ama dariiqa isleydhisayaaba, adi ray ahaantaada 24-kaa saacadood seed uga faa'iidaysan lahayd aad gabadha tahay?
Dee 24-kaa saac aan gabadha ahay, sidii diiniyan dee ay gabadha xushmadeedu ku jirto ayaan samayn lahaa.
Saasaa u dhaqmi lahayd?
Ah.
24-kaa saacadood saasaa kaga faa'iidaysan lahayd.
Saa ah.
Masaajidkaa geli lahayd, baad xijaaban lahayd.
Waan xijaaban lahaa, gurigayga fadhin lahaa, waayo
Dee habluhu dhammaantood intooda u badan saa ma sameeyaan. Qaar shukaansi iska aduma shukaansi aduma xun
Shukaansigu waa halkeeda, garanaysa.
Sax.
Gabadh shukaansato dee diinteedaana ku toosin way jirtaa, ma garanaysaa? Dee marka anu waxaan ahaan lahaa gabadh diinteeda ku toosta, isna aan waxaa dee aan dhex gelin waxyaabaha qalqaldan.
Nooga faa'iideeya asxaabtaada hadday ku yidhaaheen ka waran 24-kaa saacadood.
Ma gabadhii gabadh ahaan day ku idhaahdaan noogu faa'iideey.
Haa. Ee la isku jeclaa.
Dee waxaan ka dhihi lahaa, dee waxaan diintu ma ogolo, marka waan diidi lahaa, dee adu waan ka marmi lahaa.
Aad baa mahadsantahay saaxiib.
Kuma danaysto, kama jeesto, midaan adiga ahayn kuma haysto.